Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومما يشبه هذا تفجير الماء ببركته صلى الله عليه وسلم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuur Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 58aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo soconay kitaabka qaybihiisii dambe ka hadalkooda ayaan kusoo soconay. Wuxuu yidhi: wa mima ay ladii ladiihi waxaa ka mid ah yushbihu shabahaya maaga haadaa kan shabahayo tafjiirulmaa'i biyaha burqashadooda aa ka mid bibarakatihi nabiga barakadiisa sababkeeda ay ku burqadeen, wambicaasihi maaga soo bixidiisa, bimasihi rasuulka daawashadiisa ay ku soo baxeen, wa dacwatihi wa bidacwatihi rasuulka ducadiisa sababkiinana uu ku soo baxay, kamaa sidii warada soo arooray maaga can Jaabiri, Jaabir xaggii ka soo arooray, Jaabirkow ibni Cabdi, yacni can Mucaadida, Mucaad xaggii ka soo arooray, Mucaadkow ibnu Jabalin, Jabal inankiisa, fii qisati gaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeeda, duulaanka qisadiisa dhexdii oogu soo burqaday. Wa annahum asxaabta waraduu, asxaabta waxay arooreen alcayna isha ayay arooreen, walxaal ayay arooreen hiya ceenta talamacu ceenta ay iftiimayso bishayin shay ay la iftiimayso, shaygoo min maa'in biyo xaggii ka ahaa.
Shaygaasoo mithlu shiraaki, ilaashka masalkiisa oo kale ah. Fadarafuu, asxaabta waxay darsadeen, min alcayni, caynta xaggeeda ay ka darsadeen, biaydiihim, asxaabta gacnahooday ooga darsadeen, xata ijtamaca fiihi maa dhexdii shay-un, shay ilaa uu ka kulmay. Uma gasala sala allahu calayhi wasalama rasuulka fiihi maa wajahu, rasuulka wejigiisa ayuu ku dhaqay, wayadayhi, rasuulka gacmihiisa ayuu ku dhaqay. Wa acaada nabiga hu maa wuu celiyey, fiihaa, caynta dhexdeeduu ku celiyey. Fajarad hiya, caynta way burqatay, bimaa'in, biyo ayay la burqatay, maa oo kasiirin ee badan. Fastaqa annaasu, dadkii ayaa waraab dalbeen oo gedigoodii biyihii ka waraabeen. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa, wa fii riwaayati Muxammadin, Muxamed riwaayadiisa dhexdii waxaa ku sugnaa, Muxamedkoo ibni Isxaaqa, ina Isxaaq ahaa, fankharaqa ayaa ku sugnaa. Waxaa dilaacay min almaa'i, biyaha xaggiisa xaal uu ka ahaa, maa iladii ladii yaa dilaacay, lahu maauba xisun, khaylala biyo markaasina qulqulaay ayaa markaasi ka dilaacmay. Ma haa, fanqaraqa, waxaa dilaacay, min almaa'i, biyo xaggiisa xaal uu ka ahaa, maai ladii ayaa marka dilaacay, lahu maauba xisun, khaylala khaylala. Biyaha markay xoog u soconayaan ayna biyaha yihiin biyo badan, way shanqarayaan sooma? Saasoo kale u socdeen. Waa xesigoo ka xisi sawaacili, jajacyaal jajacyaal khayladooda oo kale ah. Biyo weyn wayaa dareemaysaa marka jajacda qayladeeda wax loo dulqaadan kara ma ah. Saasoo kale biyihii u burqado galeenba barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjizo. Suma qaal, rasuulku wuxuu yiri: yuushiku, waxaa dhow, yaa Mucaadu, Mucaadu, wuxuu indhaalad bika adiga xayaatun, nolol hadday kuula dheeraato oo Ilaahay cimri dheer uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, an taraa ayaa dhow inaad aragto maa haahunaa, maa hunaa, halkan waxay ahaaday, qad mulia maaya, asagoo la buuxiyey inaad aragta ayaa dhow, jinaanan, beero laga buuxiye. Waqad qadamnaa daalika, daalikahaasna waan soo hormarinay, fii gaswati Tabuuka, duulanka Tabuukadna kusoo hormarinay oo ah runtiisu ah. Waruyi, waxaa la wariyey, can ilbaraayi waxaa laga wariyey, wa Salamada, Salama xaggiisa waxaa laga wariyey, Salamahaasoo ibnal Akwaci, ina Akwac ahaa, kakasiiru cayni alxudaybiyati ayaa laga wariyey. Waa Xudaybiya isheeda badanteedaa laga wariyay, bidacwati sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ducadiisa sababtiinana lagu badiyey. Waa warawaa Abu Qataadata, Abu Qataada wuxuu wariyey, ana annaasa, dadka, shakow naaska ilaa rasuulillaahi inay u sheegteen ayaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, alcabasha, oon bay ooga sheegteen, oon ay nabiga ooga sheegteen calayhi salaatu wasalaam, fii bacdi sifaari asfaari rasuulka, safaradiisa qaarkooda dhexdii ay ooga sheegteen. Fadacaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yeeray Almiilacata, weelkii lagu weyse qaadanayo halee keena buuri. Bilmiilacati, weelka lagu weyse qaadanayo halee keena buu yahay. Fajacala rasuulka ahaa miilacadii wuxuu yeelay fii labnihi, rasuulka dhinaciisa ayuu yeelay. Maa bayna alkashi, keliga, kelida beenkeeda ilal ibdi, kilkisha laga gaaro waa. Fajacala rasuulka ahaa miilacadii wuxuu yeelay fii labnihi, labnihi, libnihi, rasuulka dhinaciisa dhexdeeda yeelay. Ma ayuu yeelay istaqara maaga bayna alkashi, kelida iyo idhi laga gaara kilkisha wixii ahaaday buu yeelay nabiga calayhi salaam. Uma iltaqama rasuulka famuha, miilacada afkeediina wuu xiray. Fawallaahi ilaah, fallaahu Ilaahay dheh, aclamu alihii ogwa anafada rasuulka ma afuufay fiihaa miilacada dhexdeeda am laa, ma afuufin miya? Ilaaha og buri subxaanahu wa tacaala inuu tufayo, tuf uu yidhi Ilaahu barakeeyi in kale Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Fashariba annaasu, dadkii yaa cabeen, xataa rawow, naaskii ilaa ay ka cokonaadeen. Wamala-uu naaskii kulla inaa'in, weel kulligiisna way buuxsadeen, inahaasoo macahum naaska macooda ahaa. Faquyila waxaa laga qiyaal, waxaa lagu malageliyey buu yiri lii aniga annahaa miilacada kama sidiis la mida inay baheedba aqada nabiga ahaa miilacada minii xaggayga uu ooga qaaday, si beriyoora u buuxday baskiga buuxdaa baadana ayagoo dadka dhammaantooda ay ka cabeen, ay ka cokonaadeen, weelashooda ay ka bubuuxsadeen. Weligeed siday u buuxdaa, weli siday u buuxdaa, alla ugu malgelinayaa buy. Waa mucjizadii nabiga calayhi salaam. Wa kaanuu saxaabadan waxay ahaayeen 72, 72 ay ahaayeen, rajula min rajulin oo rag ah, 72 oo rag bay gaarayeen. Waa waruwiyad, waxaa la wareeyey qisasun, qisooyin ayaa la wareeyey, qisastoo mushaabihatun shabahayso lihaadihi tan shabahay, can kasiirin in badan xaggiina ka shabahayso, kasiirkoo min asaxaabati ka ahaa. Yacni waruwiyat qisasun mutashaabihatun lihaadihi shabahaysa aa la wariyey, can kasiirin in badan aa laga wariyey. Waa ruwiyad ku tacawudi, can kasiirin in badan ayaa laga wariyey, kasiirkoo min asaxaabati ka mid ah, ridwaanullaahi ilaahay ilmihiisa calayhim saxaabada dushooda ha ahaadee. Fii majaal waa meesha jiim waay, xaabuu ii qoray, waa dhibaatanta meesha. Fii majaala meelo dhexdiyaana loogu wariyey, meelahaasoo mukhtalifatin kala duwan, bixaysu meel ayaa loogu wariyey laa yushaku axadun axad, laa yashukka axadun axad uusan shakinaynin, fii sidqihaa qisasta runteeda uu ku shakinaynin, bacda talaafuri hiqaati, hiqaada iskaalmeyntooda kadib uusanna ku shakinaynin, calaa riwaayatihaa qisaska warinteeda korkiinane ay isugu kaalmeeyeen. Waa wa min dalika waxaa ka mid ah takdiiru dacaami, dacaamka la badintii ayaa ka mid ah, bibarakati nabi barakadiina lagu badiyey sala allahu calayhi wasalam, wa ducaa'ihi rasuulka ducadiisa lagu badiyey sala allahu calayhi wasalam. Warawaa Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu yiri, wuba ka maqan meesha, annahu sala allahu calayhi wasalam adcama rasuulku inuu quudiyey ayaa laga wariyey 80, 80 ow 70 ama 70, rajulan min rajulin oo raga, min aqraasin gobolo, gobolo inuu xaggii ka quudiyey ayaa la wariyey, gobolo ama xoogaa, aqraasta oo min shaciirin shaciir xaggii ka ahaa, aqraasta jaa bihaa aqraasta Anas uu ula yimid taxta ibdihi Anas kilkishiisa hoosteeda uu kula yimid. Fa amara nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu amray bihaa aqraasti ayuu amray, calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgeliyo ha ahaatee. Fafutitat aqraasti waa la kala geeyey oo saxaabada dushooda ayaa lagu kala geegeeyey oo 80-kii ama 70-kii. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi fiiha aqraasta dhexdeeda wuxuu ku yidhi maa ayuu yidhi shaa Allahu ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala an yaquula rasuulku inuu yidhaahdo. Warawaa Jaabiru wuxuu wariyey annahu sala allahu calayhi wasalam rasuulka adcama rasuulka inuu quudiyey yowma alkhandaqi, yowma xafril khandaqi, dhufeyska qoditaankiisa maalinkeeda dhexdeed, alfa rajulin kun nin inuu quudiyo buu weriyey min saaci shaciirin suuska shaciiri wa canaaqin qoordheertu inuu ka quudiyo ayaa la wariyey. Wacalaykum assalaam. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi fa uqsimu billaahi ilaahan ku dhaaranayaa la akalu saxaabada way cuneen xataa tarakuu saxaabada oo dacaamka ilaa ay ka tageen, wanxarafuu saxaabada wayna iska gadoomeen. Wa ina burmatana annaga digsigayna lataqidu ay iska karkarayso kamaa sidii hiya burmada iska aheedba. Wa ina cajiinanaa anaga cajiinkaynan la yuqbazu waa la muufeynaayo, la yuqbazu la muufeynaayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa qad basaqa rasuulka midkii tufay buu ahaa fil cajiini cajiinkii walburmati burmada. Wa baaraka nabigu waa barakeeyey. Warawaa Abu Ayuuba Alansaariya wuxuu wariyey Alansaariyu annahu Aba Ayuub sanaca Abu Ayuub rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abi Bakrin Abi Bakar dacaaman inuu u sameeyey buu wariyey cuno dhacamka yakfi dhacamka humaa labadooda kaafinaya rasuulkii Abaabakar. Fa adcama nabiga sala allahu calayhi wasalam minhu min adacaami wuxuu ka quudiyey 180, 180 buu ka quudiyey rajulan min rajulin oo rajula. Warawaa mithlu dalika kahiirunaa weri kasiirko min asaxaabati ka mid ah, wadaalika ka Cabdiraxmaan iyo kala waayo Cabdiraxmaankoo ibni Abi Bakrin, wa Salamatoo kala waayo Salamo oo ibni Alakwac, wa Abi Hurayrata oo kala waayo, wa Cumara oo kala waayo Cumarkoo ibni Alkhadaab, wa Anasi oo kala waayo Anaskoo ibni Maalik ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Wa min mucjizaatihi waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam rasuulka mucjizadii calayhi asalaam qisatu xaniini jizci, dayabka ololidiisa qisadiiyaa ka mid ah, dayibkiiyo ololay qisadiiyaa ka mid ah. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, Jaabirku ibnu Cabdillaahi ina Cabdillaahi ahaa, kaana almasjidu masjidka wuxuu ahaa masquufan mid la sanqaafe ayuu ahaa, masquufan mid la sanqaafe ayuu ahaa, calaa juduuci naqlin timirta degbiyaasheeda midkii lagu sanqaafe ayuu ahaa. Fakaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa idaa waqtigii qadaba rasuulka uu qudbeynayay yaquulu rasuulka kii dhahaya ayuu ahaa ilaa jidicin dayabka ha uu ku qudbaynayo jidcigo minhaa Naqiisha ka ahaa. Falamaa sunica yaquumu dheh, yaquumu rasuulka kii qumaaya ayuu oo istaagaayo yaa jidin dhigakuu ku istaagaa jidcigaasoo minhaa naqiisha ka mid ah ama juduuda ka mid ah. Falamaa sunica lahu rasuulka almimbaru markii loo sameeyey, samicnaa anaga lidaalika jidci waxaan u maqalnay sawtan cod, sawdka ka sawtil cishaari, hal toban ley sawdkeeda oo kale ah. Wa fii riwaayati Anasin waxaa laga wariyey, waxaaba ku sugnay yacni xataa irtaja almasjidu, masjidka oo dhan ilaa uu ka gilgilay, likhwaarihi, liajli khuwaarihi, jidciga qaylidiisa daraadii uu u qayliyo, cod noocaas ayaan maqalnay. Wa fii riwaayati Salim waxaa ku sugnaa wakatara bukaau nnaas, dadka oohintoodana waa batay. Lamaa limaa liajli maa ay ladii ladigii daraadii yuuna u batay ra'ow naaska oo maaga fii jidciga ay ku arkeen. Wa fii riwaayati Lmutalib waxaaba ku sugnaa wanshaq, jidciga waaba kala dilaaya xataa jaaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah uu ka yimid. Fawadaca rasuulka yadahu, rasuulka gacantiisa calayhi jidciga ayuu ku dejiyey. Fasakata, jidciga wuu iska aamusay. Wazaada gayruhu, Mutalib geyrkiisa wuxuu siyaadiyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina haada jidcigan bakaa wuu ooyey, limaa liajli maa ay lama xiina xaaladii yuu ooyey faqada uu waayey, limaa ayilidi ladii daradiyuu u ooyey, faqada u waayey jidciga min dikri, dikri xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Wazaada gayruhu, Mutalib geyrkiisa wuxuu siyaadiyey: waladii macbuudkiyan ku dhaartay ee nafsii aniga nafsadayda biyadii rasuul ilaahay awoodiisa ku sugan tahay aan ku dhaartaye, low lam iltazamahu jizciga, low goor lam altazim anigoo jizciga aan isku dumi lahayn, lam yazal jizciga kama zuuleen, haakadaa sidaa kama zuuleen inuu ololaayo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Taxasunan liajli taxasunan, tiraayo dartii uu u ololaayo calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay dushiisa markaasne ha uu ololaayo. Waa ilaan berigii hore marka lagu istaagi jiray istaagiya laga dhaafiyo, mimbarkii ku istaago gala nabiga calayhi salaatu wasalaam, tiyuu diidaya. Fa amara rasuulka wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bi ay bidafnihi, jidciga in la duugo ayuu amray. Ha mimbarka hoostiisa in lagu duugo ayuu amray nabiga calayhi salaam. Fadufina, jidciga waa la duugay, taxtal mimbari, mimbarka hoostiisa ayaa lagu duugay. Wa hada alxadiisu, xadiiska kana kharaja oo xadiiska waxaa soo saaray oo soo bixiyeen ahlu sixata, sixada ahalkeeda ayaa soo saareen. Warawaahu xadiiska waxaa wariyey min asaxaabati xaal uu ka ahaaday kafiiruuna in badan ayaa wariyeen. Min asaxaabati xaal ay ka ahaadeen kafiiruuna in badan ayaa wariyeen. Warawaahu xadiiska canhum, saxaabada xaggooda waxaa ka wariyeen min ataabiciina xaal ay ka ahaadeen dicfuhum, saxaabada labalaabkooda ayaa wariyey. Wabiman ayaa wariyey manku duuna ciddatihim, saasuu qora. Yaqacu alcilmu liman cuni bihada albaab. Warawaahu canhum min ataabiciina dicfuhum, wabimanna wuu wariyey duuna ciddatihim, saxaabada tiradooda ay ka sokeeya. Yaqacu uu dhacayo alcilmu cilmiga liman ayuuna ooga dhaca mankoo cuniya manka daneeyey bihaadal baabi, baabkana daneeyey waayo. Cuniy bimacnaa eetanaa daneeyey Hadal baa ku daneeyey. Wallaahu Ilaahay almuthabitu waaye allihii sugaayo subxaanahu wa tacaala cala asawaabi, sida toosan Ilaahay waa allihii sugaayo subxaanahu wa tacaala. Wa min mucjizaatihi, nabiga mucjizadiisa waxaa ka mida sala Allahu calayhi wasalam ibraa'ul marda, kuwii xanuunsanaa la bogsiintooda ayaa ka mid ah. Wadawil caati, musiibooyinka kuwa u saaxiibka ah la bogsiintooda ah ka mid ah. Faqad usiiba yowma Uxudin, waxaa la asiibay caynu Qataadata, Qataada ishiisa aa la asiibay, Qataado oo ibni Nucmaani, Nucmaan inankiisa ah, xataa waqacad, ilaa ay ka dhacday ceenta calaa wajnatay Qataada, labadiisa goon ay ku soo dhacday. Faradda sala Allahu calayhi wasalam haa ceenta ugu celiyey. Fakaanad ceenta waxay ahaatay axsana caynayhi Qataada, labadiisa indho mid ugu wanaagsan, wa axaddahumaa, cayneenka midda ugu nuurka badan ay ahaat. Wa basaqa, nabiga wuu tufay calaa aathaari sahmin, leeb raadkiisa korkii, sahmigoo fii wajhi Abi Qataadata, Abi Qataada wejigiisa haa dhexdiisa ahaad ayuu ku tufay. Fii yowmi Diqarad, Diqarad maalinkeeda dhexdii ayuuna tufay. Falamaa daraba calayhi, calaa Abi Qataadata, waa saasuu qora. Fama dhe fama falama ma famaa daraba, ma laxwin asarkii calayhi Abi Qataada, maba ku laxwinba, walaa qaaxa, asarka mana maaluwin. Micnuhu madaxa ma gashanin. Waa ila meel markii dhaawac noqoto, qodax ama musmaar ama jeed wax lamaa markuu ku duro awadka xanuunsanayso ma Abi Qataada ma xanuunsan. Haddii marka meesha ay dhaawac tahay, haddana maalin markii la joogo way qurumaysanaysaa oo madaxii wax la macno ayay meesha yeelanaysaa, mana maaloobay marka Abi Qataada marka raadkiisii. Waa mucjizada nabiga calayhi salaam. Wasaaba ibnu Mulaacibil asinna, waramada kii ku ciyaarayay ilinkii. Macnaha saas waa calamda loola jeeda. Maanta calaamta inta badan lama laqmeeyo kuwo qaarkooda, laakiin laga yaabo in la laqmeeya laga yaabo. Wa asaaba ibni Mulaacibil asinna, waramada ama matarasyaasha ka tirahdaba, kii ku ciyaarayay ilinkiisa waxaa asiibay istisqaa'un, calool xanuun ayaa asiibay. Fabacada ibniga ila nabiyi ugu soo diray sala Allahu calayhi wasalama, adigu u soo diray oo xanuunka uu ku sheeganayo. Faaqada nabiga biyadihi, rasuulka gacantiisa, xafnatan, cantoobo uu soo qabtay, min alardi, cantoobada ciid marag uu nabiga uu soo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Fatafala, rasuulku waa tufay, calayhaa, xafnada dusheeda ayuu tufay. Hooga wax buu ku aqriyeyba. Uma qaal, wuxuu ku tufay xadiiska marka ma lagu cadaynin rasuulku wuxuu ku tufaa. Uma qaala rasuulka, yani uma acdaa rasuulka haa xafnadii rasuulahu, ibniga xaakii markaasna uu soo dirsaday ergiha u ahaa uu soo adeegsaday ayuu u dhiibay. Cantowadan carada ugeey oo ha qasta ha cabaa layidhi. Waa dhibigi wax kala tilmaamaa moogtahay, waa dhibigi dhibu nabawiga ayuu wax ka tilmaamaya. Faaqadahaa xafnadii, faaqada aniga rasuulka.
Xaal asigoo malaynaya ayuu qaaday rasuulkii annahu rasuulka qad huzi'a rasuulka bihi ibnigu inuu ku jeesjeeso. Caloosha liyaha waa xanuunsana, caradan u geedasaaliya war ninka mara waaba kugu jeesjeesooya saas ya. Faataa rasuulkii hu ibni Mulaacib asina ugu taga yaa xatwadii uu la tagay war walxaal uu la tagay huwa ibni Mulaacib asina calaa shafan, geeri korkeeda uu ku sugan yahay, waa geeri korkeeda uu ku sugan yahay uu la tagay, waa loo qasay. Fashariba ibnu Mulaacib asina xatwadii waa cabay. Fashafallaahu, Ilaahay waa caafimaadiyey hu ibnu Mulaacib asin, Ilaahay waa caafimaadiyey subxaanahu watacaala. Xadiidka waa daciif ogu. Wataqadama xadiisu Caliyin, waa soo hormara iyo waramadi ramadi Caliyin, Cali marka daabkiisa xadiidka ka hadlaya waa soo hormaray fii gazwati Khaybara. Wagayru dalika ayaa soo arooray, wagayru dalika kafiiran waayada mid badan kaasoo mima maladiga ka ahaaday yacjizu qalamuna ana qalamkaayna uu ka cajzinaayo can caddihi maaga tirintiisii waa. Warawaahu maaga hiqaatu muslimiina, muslimiinta kuwooda ugu kalsooni qabane way wariyeen, kuwaasoo hiqaado al aclaame oo aclaamta oho oo caalimiinta waay, caalimiinta ah ayaa wariyeen waa oo caalimiyaasha ah ayagana way wariyeen waay, arrinkaasoo kale wariyeen buu leeyahay. Waa wa amaa maa manaxu Allahu tacaala iyaahu min ijaabati dacwatihi.